Muwaadinka Soomaaliyeed Aweys Xaaji Muriidi, waxaan ku leenahay marka hore waxaan rabaa inaan kugu wareejiyo furihii gurigaagii, adigana aad naga aqbasho. Waad u jeedaan muwaadinkan Aweys Xaaji Muriidi gurigiisii uu xaqa u lahaa ayaa muddo ku dhowaad 30 sano ah dad xoog uga degganaayeen. Annagana waxaan ku faraxsannahay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo maamulka gobolkaba ay yihiin dadkii ilaalinayay shacabkan hantidooda iyo badbaadadoodaba. Maantana aad tusaale idiin ah in dadkii ka dhaga adeegay awaamirtii aan siinay in maanta bannaanka loo saaray. Qof walba oo guri si xaqdara ku deganna tan baa u dambaynayso. Waxaan rabnaa inaan digniin u dirno dhammaan dadka guryaha aysan lahayn weli ku sii dhabar adeegaya, dadka dukumenti been abuurka u samaysta guryaha, in ay tusaale ugu filnaato. Qofka bini'aadanka Soomaalidu muddo dheer ha ku qaadato, qof walba iyo gurigiisii iyo wuxuu xaq u leeyahay inuu helo ayaa naga goon. Annaga aad iyo aad baana u soo dhoweynaynaa Muridi. Waxaan ku leenahay Aweys Xaaji Muriidi, ka raali noqo soo daahi lagaa soo daahiyey, laakiin waxaan rajaynaynaa maanta wixii ka dambeeyo ciidanka geesiyaasha iyo maamulka gobolkaba waxay ku garab taagan yihiin gurigaaga, waxaanan qayb ka qaadanaynaa gurigaaga iyo dayactirkiisa. Marka ku soo dhawow.
Ku dhawahay, ilaahay tawfiiqka. Waa ku mahadsan tahay duqa magaalada iyo Basma, waa 100% waa idinku mahadnaqa.
Haddii shalay ay jiri jirtay qof muwaadin in gurigiisa xoog loogu haysto ama aan waxba laga qaban jirin, maanta maamulka uu hogaaminayo Gudoomiye Yariisow wuxuu diyaar u yahay qof kasta muwaadin Soomaaliyeed inuu xaquuqdiisa helo oo xaqiisa helo. Qof muwaadin Soomaaliyeed xoolihiisan aan la haysan doonin wixii hadda ka dambeeyo. Qof kastana xaqa uu ku leeyahay caasimadda gobolka Banaadir uu heli doono. Muwaadin Aweys Xaaji Muriidi oo ah muwaadin reer Shangaani ah, u dhashay reer Shangaani, maantana gurigiisii uu ku yaala degmada Shangaani oo duqa magaalada Muqdisho uu ku wareejinayo, taasi waxay tahay mahad ee u soo hooyatay caasimadda gobolka Banaadir.
Mahadoo dhan waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala oo maanta noo fududeeyey muxuu ahaa in la sameeyo fulintan oo laga baxshay guri uu leeyahay muwaadin Soomaaliyeed oo shacab ah oo magaciisa la yidhaahdo Aweys Sheekh Xaaji Muriidi. Muwaadinkaas Soomaaliyeed waxaan leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa ku guushaas iska leh muxuu ahaa libaaxyadeenna iyo maamulka gobolka Banaadir oo fuliyey oo u taagan mar har iyo habeen. Maamulka gobolka Banaadir waxay u taagan yihiin inay shacabkooda Soomaaliyeed ay garab taagnaadaan, ay mar walbana ay u fuliyaan, muxuu ahaa, ay u qabtaan shaqadii oo muxuu ahaa loo idmaday oo ah inay u soo dhiciyaan xaqooda ay ku leeyihiin muwaadiniinta.